Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Hibalka Casoonele. Kusoo dhawaada channelkayga mar walba qalbi furan. Haddaba hadaad ku cusubtiin channelkayga, ha ilaawin inaad like garaysaan, share garaysaan, commentigiina hoos aad igu soo qortaan, subscribe-kana bam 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 markasta. Aad baad ugu mahadsantihiin mar walba walaalnimada iyo jacaylka da laysku soo laabay. Hibo waxaad isleedahay xaggay martay, xaggay ka dhacday, Hibo halkay qabatay? Waatan Rabadaan see u dhannay layma arag. Kusoo dar ciidii, kusoo dar wixii ka dambeeyey. Kule nin walba hawlihiisa ayaa kule adduunya mashquuliya. Dadna waa dad YouTube-ka keliya ta u go-ay, dadna waa dad hawlo kale ku dhex wata. Marka anigu dadkaa kalaan kamid ahay. Kama daalo walaalnimadiina iyo jacaylkiina, inaguna kama daashaan walaalnimada iyo jacaylkayga. Farxadda waynu wada qaybsan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. De waatana la isku soo noqoy. Talo maxaa la wadaa? De markii la isku soo noqdo, markii Hibo wejigeega oo haddana cusub subax walba la arkaba, kulley wax gooniya inay wadaa, maalin wax isku wada isku midayna ima wado. Haddaba Soomaalida waxay tirahdaa halmaam hadal kuma jire, in hadalka inagu sii daalinin. Haddaba maanta halkan waxaa inagu wadaa Sharma Boy iyo Kingaraash, wiilka la idhaahdo oo waxsaaba u karbaashay, dhac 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 way kaga siiyeen. Haddaba maanta wiilkii Sharma Boy ahaa hees wuxuu iska soo jaray inabaan caadi ahayn. Kulley heestan waxaad oranaysa, niyow heesta maa la macneeyo, Hiba may sidaan dhahdo, sidaan dhahdo. Niyow haddii aad tahay qof garaadkiisu wax fahmayo, waad ila fahmaysaan. Haddii kalena de ordoo subagii sokorta isku dhuu qaabta. Haddaba wax kale nimaha ayaa anigu yahay. Waan nii soo daynayaa heesta, waynu wada daawanaynaa macnaheegii, ujeedadeeda iyo waxay ka hadlaysana. Kulley waynu la wada soconaynaa. Intaas baynu kulley inaga sii tegayaa heestana. Intaasaynu kolley ku bilaabaynaa heestana, aynu wada aragno bal ujeedada iyo waxa uu Sharma Boy u socdana. Bal waynu wada dhegeysana, waynu wada maqlaynaa. Muxuu yidhi? Kuwii talin jiray ee arrimin jiray noocaagoo kale hee. Daqaawinteenu waxaad moodaysaan qof dharka laga saaraye. Qaawinta isagu wuxuu ka wadaa calashaan sharaftiisa dili jiray. Inoo kuwii arrimin jiray, weligood talin jiray. Qof baa waxaa jira la yidhaahdo wixiisa indha ku garaadle, wuxuu arko ayuunbuu idhahdaa waxaasaa saxsan. Dadna waa dad maskaxdooda iyo maankooga la kaashado, dee Ilaahay maskaxda iyo maanka iyo garaadkaba uu buuxiyey. Marka wuxuu yidhi kuwii arrimin jiray hee. Bal haynu sii wada aragno, sii wada hees hay.
Xaraami istaaglaami yaa ku salaami, waxaad wado waa qaaraami, dadkan kuma ogola hammi, madaxoo kuma bogin gambi, dhibta waxay tahay dhadhami, ina kara horumar inta ka cun farsaan, waxaan wadaa marmar mar way iga cararaan ilmaa yaryar, anigooyayaa kale carar.
Okay, waa kii qofkaa kale intuu YouTube-ka soo fadhiistay yidhi YouTube-ka maxaan ku dhaha Sharma Boy anigaa hakad geliyey. Soomaali Maxamed hadayno saasa iskugu dhex marnay. Sharma Boy YouTube-kiisa haddaan hakad la gelin, muxuu Sharma Boy wuxuu soo saari lahaa? Ninkii Sharma Boy wuxuu isku soo daray bahal heesoo dee uu sida maxaan ku dhaha dhulka uula dhacayo iyo maxaan ku dhaha YouTube-kiisiyo caadiya. Kolley waxaa la yidhahdaa hadalka intaanad odhan waa laga fiirsadaaye. Dadku iyaguna waxba ka fiirsan bay isdhexgalay. Sanaa Sharma Boy lagu samey, kanaa la samey, kanaa la samey, kanaa la waxay daweynigaa arkaya heestiisii nooca uu u galay. Koley dee tani hees maahan, laakiin waa hadal. Hadalkana waxa weeye waa dagaal qabo. Dagaal qabo mataqaanaa waxaa la idhaahdo dagaal qabo? Waxaa la idhahdaa qofka, maxaan ku dhahdaa, aan hortaada imaanaynin ee adiga caadi kuusoo wajahayn ee dhabarkaa tooganaya. So Sharma Boy wuxuu hadaladiisa aad ka dhex fahmaysaan inuu yahay qof dhabarka laga toogtay, aanaan hortiisa la imaan. Marka wuxuu leeyahay haddaad nin raga tahay, dee ha iswaalwaalina, waxba ha boobooteynina, aniga horteeda imo. Bal haynu sii wadana heesta.
Marka kumuda walaal hadda iga joogta gadaal, ugaas ku diyaari dagaal dabaal hore usoo wada sagaal soo dadaal ada soo doontay.
Awowgaayaa kursi iiga kacay, maxaa kugu dhacay? Gurigiina xalatoole ku dhacay, walaashaa weydii wixii ka dhacay, adigoo kale ma anaa isnacay iga.
Hayaay, sheekadu way sii waaweynaatay. Muxuu yidhi? Adigoo kaleme, anigoo walaalku moodaad aniga dhabarka iga toogtay, adigoo kalena ma ihi, mar horaan dallacay buu yidhi. Dallacay oo dallacay oo dallacay oo socdo, cirkaasaan sii socdaa buu yidhi. Midda kalena wuxuu yidhi awowga hadda iska daa aabahaay, awowgaabaa kursi iiga kacay buu yidhi. De wixii ka dambeeyay, intaankii ka dambeeyay nigaa maqlaya, anigu sharxadeeda qaybtaasi kuma jiro. Orada wuxuu dhahay wixii dhacay kasoo wareysa reerihiina. De koley waxaan koley cay weeyaane, koley amaane kuma jirte. Dagaalkii qabowaa la sheegayna dagaal caadigiiba koley isku bedelayaaye. Bal haynu sii wada eegno.
Waxyaabaha qaar ma aqbale, saaxiib mahoraa aqal gale, araasna adeerkeyga aadhale, madaxuu malakaga hadduu gale, intee gale, isyeyeele, adigaa bamba ku dheeldheele, waamisiga yeele madheele. Ciyaal Madiina malabiina, maxaan ku siinaa biyoliina, abaa Xaliima anaa xalina, ma ku faantaa adiga xaafadiina jira maskiin
Sharma Boy walaal kuwa kale gurigada dheesoy xasido keligaa sida macda kuwa qabane racadada kugu faana adeerka kulaysane sidoo kale siibsiiba ilaabi karta ay kow ama laba magacayga qoro ama raabkayga baro hallan barankeedo isaarsanaa sare sida kale sare horta kaaga adigaa kugu soo daray waxayaa kugu soo dhisay waxaan wata karbaash, waxaan kugu tumaa bilaash, lamadaada gacanteeda fiir, waxaan ku qoray King Araash, waxaan ku ahay areer umarkiisi bareer haddana ma u bareer guriga si aan u dareema leer.
Waryaa.
Wuxuu dhahay, maxaan ka raday, King Garaash xaggiisana soo mari maysid, sababtoo ah waxaa dhalay aniga adeerkay. Ma ku faantaa inaad tahay ciyaal Madiino? Dee koley sheekadani waa sheeko inaga horeysa, inagu koley waynu iska dadabaalan badda si aynu uga baxnabe. Waynaga sii horeysay, gaana isfahmi kara, laakiin inagu wixii garaadkeena maan kuley ka odhanaynaa. Dawakaad arkayso ninkan Kan Garaashna wuxuu yidhi intaana lagu jiidan ee Sharma Boy hadda dhinaciisa lagaa kaxayn, aniga dhankayga usoo dhow buu dhahay. Ninkii Sharma Boy dagaal adag buu wadaa. Bal hasii eegno.
Maa lagu bariyaa, qoortaankaa jarayaa, dabeecadiidan ku barayaa, korontada noloshaadaa jarayaa, dusha kaa marayaa, waan ku barbarayaa, waan ku barayaa, dadka waran baan kugu barayaa, waan ku rabayaa, geed baan kugu xirayaa. Iga dhaaf buuq, kama hela buuq, waxaan idinku xiray sanduuq oo dhuuq dhuuqde, maxaa kugu jirtaa luuq, adimaa oran kara joog kuukun, qorigaga mala dhoon xitaa suun, waxaan kugu dila muusig.
Waa gubtaa ku dhahay, waa gubtay dadow. Sharma Boy booto faana waraa waxba ma lahadhin, ma lahadhin aan ku dhahay maanta. Sharma Boy waxaan ku yidhi wuu ismayray, wuxuu yidhi aniguba ii bobooteynayaan ree hebelyo ina hebelyo ina kane. Sharma Boy kolley waa fanaan aada u da-yar, waana wiil yaroo hadda soo kacaya. Kolley wixii dhex yaala isaga iyo wiilka kale Ilaahay baa inaga og wixii hoos ahaaneed, laakiin wixii kor ahaaneed aynu ku aragno social media ama aynu isku durdino ama meel kaleba haynaga soo galgale, waa inagu waynu ognahay. Wixii guud ahaaneedna taas Ilaahay baanu daynana, waxba kama oyin, midkooda kuma dabaabi karno. Laakiin waxaynu leeyahay dagaalkan, maxaan ku dhahday, hoos ahaaneed kor ahaan buu usoo baxay baxoogaa dagaalka qaboojiya. Dadkaygiina waxaan iga sii tegayaa walaalnimo iyo jacayl, isma dhaafi mayno insha Allah. YouTube-kiina Hibo way kusoo laabatay maalin walba. Waxaad diyaar u ahaan doontiin new video insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.